Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaame meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Asxaabe, waa walaashiina Xubbi, waa idin jeclahay, waa ogtiin maanoe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, salaanta islaamka idinku salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladiina, caafimaadkiina see tihiin? Markaa hortiin soo fariista asitoosina asxaabe, ma aragteen horta yaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaligaa, sabax alkhayr aa idin leeyahay. Xaaladiina, caafimaadkiina fiicnadiino, maasha Allah. Waa walaashiin Xubbi Lifestyle. Asxaabta qaaliga, maanta cunto moodi waa ujeediinaya. Markaa soo fariista waa iska hadlaani yaa, hadalaa usoo fariistaa meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, because inaa hadalkayga aa jeceshin waa arkay, inaa isbood gareynaysin waa arkay, inaa maasha Allah comment qurux badan isoo qoraysin waa arkay. Marka waxaas dhahay asxaabtaada, maalin haddaa cod soo gelin, maalin labaad waa inaa idin soo duubaa, ma fahanteen asxaabay? Maanta barnaamijkay wuxuu ku saabsan yahay walaasheena Fahiimo iyo Khadar. Walaashay Fahiimo iyo Khadara ku saabsan yahay maanta. Dad badan way kasoo hadleen, anina waan ka hadlayaa. Marka walaashay Fahiimo horta mar waa naga naxisay, marna waa naga oysiisay, ma fahantay? Laakiin saas inaa nagu samaysid ma jecleen marna, wallaahi alcadiim. Ani horta xalay waqti dambaa arkay, goor 6 saac wax la jira ay tahay, ilmaha aan saseexiyey, waqti dambaa arkay. Waxaas dhahay hadda waxba ha duubin, berile insha Allah duub. Hadda beridii waaye, 8 saac waaye, maalinimaa soo duuba video. Kulley goorta idin soo gaarayo ma ogi. Markii lasoo habeeyey, lasoo geliy insha Allah, maqribka ahaa, galabta ahaa, ilaaha og goorta idin soo gaaraya insha Allah. Walaalayga aan jeclahay, horta walaashay Fahiimo aan rabaa inaan inta ka salaamo. Fahiimo cadeeye, abaayo, waa ku salaame, salaanta islaamka kugu salaame. Haddaa videoga kusoo gaaro waay taas. Wallaahi alcadiim, mar waxaas dhaha Allah nin saan leh waa. Markay barnaamijka ay soo duubtay aday mar dambe baraanka inay tahay aa ogaan doonaa, laakiin anikoodii serious aa u malay. Wallaahi alcadiim, mar ilanaa iga imaatay, waa murugay. Allah, waxaan dhahay because dad aan ku xirnay ahaayeen, dad aan mar walba aan daawanayo. Mar hataa Bishaaro gurigooda waraysi ugu tagtay, aad iyo aad ula socday oo Qadar hataa la ooye, ma fahanteen? Soo u jecelyahay Fahiimo inuu la ooyey aan fiirsanaya asxaabteyda. Marka ayadana way jeceshahay, marna way caleema saaranaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali haddaana horta asxaabe waa iska war badanahay taas, yani qof kastana wuu ogyahay, anagana waa ognahay. Maanta haddii laba qof isguursato, asxaabteyda qaaliga, haddii nin kaaweyn aa guursato waxaa lagu leeyahay aabbaha miya, haddii naag kaaweyn aa guursatidna hooyadaa miya. Soomaali warkeeda intaas waa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, maxaa la dhahayay, maanta waxaa rabaa walaashay Fahiimo arrinteeda inaan ka hadlo, anina wixii kalaankeyga ama garaadkeyga aan ka hadlo. Ani maasha Allah aad iyo aad u jeclahay wallaahi dadka isjecel oo kala dambeeyo oo jawi maasha Allah jecel iyo gurigooda dhan jecel waxaas ka dhisan oo aad iyo aad ugu dambeeya waa jeclahay. Marka waxaan leeyahay walaashay Fahiimo, mar dambe hanoo soo duubin video saas camal eh. Mar ay dhehaysa hataa oo caleema saaraysi, cadowgu iga tiiri, garabu ii noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kasta la dhaha dhabar adeegu u sameeya, haddii la caayo iyo haddii kaleba oo maamada maxaa ku geyn, maamo ku dhali karta, wax kastoo la dhaha Qadar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay dhahday wuu igu jecel yahay, maasha Allah. Asina wuxuu dhahay waan jeclahay walaashay, waa dartaada waa taa u ooy videoga aniga aan daawanay. Jeceelkaas yani jeceyl dhidheele maaha, jeceyl dhab e waaye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay isku kiin waariyo, mar dhow Ilaahay ma idin kala qaado insha Allah billahi kariim. Maxaan dhihi lahay marka insha Allah, waxyaabaha qaarkoodana inaa lasoo duubo ma fiicna. Dad isjecelaa tihiin, dad isfahansanaa tihiin, dadaa idinku mashquulsan, subxaan Allah, oo dhahay hadda se isku jecel yihiin wiilkan iyo gabadhan, maamadan se isku jecelnaa laidin dhahoyaa. Marka maxaa la dhahay, dadka cadowaa iska jiro, wiilka waa la dulminaa marmar, waa aragtay adaa sheegaayo, naagtaa maxaa kuu gey kaaweyn waa la dhihi karaa, ayada waa la dhihi karaa, wiilkan kaa yar maxaa kuu gey, cunugan yar aday ama oo aad kaaga yar maxaa kuu gey waa la dhihi karaa. Soomaali wax kasta ay dhahda anaga waa ognahay. Marka ani waxaan ka dhihi lahay walaashay Fahiimo, horta kow serious aa umaleeya arrinta, dhabaa umaleynaya. Waxaa raba video inaan soo duwaan dhabaayo, adduunyo waa wax la arkayna male, iska sabar, wax kasta waa la arkaa, Ilaahay wejigiisa ma ogiye, adduunkan wax kasta waa la arkaa. Calaan al inaan soo duubaa raba, ma fahanteen? Weliba anoo oyna inaan soo duubo caloosha horta. Marka xalayaab caloosha horta ilan hataa iga imaad, because videogeeda markaan daawaday wax weynaa dareemay asxaabay, ma fahanteen? Haddana markii koowaad ma iyada, mar labaad waa yani waxaas dhahay ninay hadda kor ee Dubai ka keentaa ka dhaqaajiya oo wiilkeeda aabiis ahaaye, sidaa sheekadeeda aan ka dhageystay ama waraysiga oo iyada aan ka dhageystay. Maxaas dhahay haddana wiilkii ay usoo dhooftay ee hantideeda iyo hoolaheed wax walba adi iyada maasha Allah ay kalgacel wax walba u dhiibtay, ilaa ay Nairobi ay imaatay, ilaa ay u dacwootay ay geystay, haddana ma ka tagay.
Miskiinta nasiibkeeda saa noqday, wax saas camalaa wallaahi u malaynayay, ma u malaynayna inay prank-i tahay. Marka haddana mar waxaas dhaha alxamdulilah dhah, hadayba prank-i ay noqotaa dha, wallaahi been ma sheegaaye, because dad isjecel inay kala dheeraadaan marna ma jeceli ani. Dadka lamaanaha eh oo farxad ku nool inay kala tagaan ma jeceli ani. Saas waaye dabeecaddeeda. Dadkaas camal markaa arka mar walba waa u duceeyaa: Ilaahow farxadda u ziyaadi, Ilaahow shaydaanka ka qabo, dhexdooda cadowga Ilaaha keenaan dhahaa. Marka asxaabta, walaasheena Fahiimo markay dhahday prank-i waay, alxamdulilah dhahay. Horta marka kow alxamdulilah dhahay haddayba prank-i ay tahay. Marna waxaas dhahay waxaan camal maxay iskugu saadinay hadda, maxay iskugu saadinay Fahiimo? Yaa Qadar qof fiican waaye, waa ognahay, adina waa og tahay. Markaa prank-i waa dhahday, waxay dhahday dadkaa ku kala baranaynaa, asxaabta waxay soo qoraynaa ku kala baranaynaa. Aniga waa ognahay inuu Qadar qof fiican yahay oo wiilasha qaarkood camal ahayn. Dad badanaa jira asxaabe oo markaa meesha la geeyey oo ay ku daneystaan ilaa baasaboorkooda waxooda ka helaan bes ay sugaan ay ka dhaqaajiyaan. Waa la arkay. Hadda kahor wiil qaraabanahay gabaraa soo waday, Soomaaliya ka soo waday, wuu dhoofiyey. Markuu meesha geeyey laba caruur markay u dhashay, waxaa la dhahay baska dambe soo raac saaxiib, maba iskula masla noolaan karnaa la dhahay ani ade. Marka ani tiyaa marka igu taagneed, ma fahantay? Waxaas dhahay Allah, intaas dhan nin fiican mu iska dhigaay, intaas dhan maxaa la dhahay wanaaga muujinaya, beemay ka ahayd, ma gabadhan saa mu u galay? Wallaahi Fahiim waa kula murgi abaaye, aad iyo aad u murgi. Ani gabdhaha Soomaaliyeed in la dhib loo geysto ma jecli, in la xumeeyana ma jecli. Waxaa jeclahay in oo farxadda mar walba farxad lala wadaago. Farxadda aa hadda ku nooshihiin farxad ka fiican Ilaahay idinka barya, aa Ilaahay idinka rajayna. Laakiin prank-iga noocaas ha noo soo duubin mar kale, waxaas amal ha sameynin. Dadka maxaa la dhahay ilaa iska jirto haddaaba maxaa la dhahay laidinku mashquulsan yahay. Kas yar adi aa soo duubtay hadda ummadda dhan run ay u maleeyaan. Halaha comment oo la dhahay iska samar abaayo, iska samar, nin saan lee waay dhababag, halaha yeeraay waa ujeedi adina, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahay asxaabteyda qaaliga, videogay maanta wuxuu ku saabsan yahay walaashay Fahiimo. Waxaa Ilaahay ka baryaa farxad daa'iman inay ku waarto. Haddana eydaaba maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi bilaa ahluljanna maasha iyadaa diyaar le eh. Waxay dhahday ani haddaan caruur u dhalin asi wiil yar waaye inuu wax dhalaan rabaa. Maxaa dhahay naag anaa u aroosina waa taa dhehaysay. Asina waxaa kala dardaarmaa weligaa intaa noosha xayaatada kugu jirto Fahiima ha xumeynin Qadaraan dhahaa. Qadarna waxaan dhihi lahay ha xumeynin Fahiimo. Fahiimo qof qalbi wanaagsan waaye, qof qalbi daacad leh waaye, qof niyad fiican waaye, qof maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni ayadoo la dhahay maxaa ku gey, maxaa nin Afrika u keensanay oo ugu soo wadanay u dhahay, waa tee eyda dhabar adeeg ee sameysay, ee wax walba ee u dhabar adeegtay ee soo sameysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan dhihi lahay adina walaashaa Fahiimo mar walba saa hadda garabkeeda aa u taagantahay cadowga aa ugu tiirisid, ugu tiiriyaan ku dhihi lahaaye, cadowga ha u jebinin. Ani ma jecel gabdhaha in cadowga loo jebi. Aniga naaga haddaanahay waa iska jilacsana, walaahi been ma sheegaa, maskiina iskanahay. Qofka mar haddaa jeclaana waa jeclaane, ma fahanteen? Mar haddaan nacnana waa nacne. Inkastoo markii haddana nasabo haddii lagu sasabo adi caadi iskana. Dad waxaa jira horta markii oqdad ay qaadaan ay kasoo laabanayna, dadna oqdad ay qaadaan markii oo la sasabana haye ee iska dhaan iska calool jilcanyahay. Ani marka waa iska calool jilcanahay. Gabadhan gabar fiican waay Fahiimo. Qadar walaalkay qaali, gabadhan ha xumeynin aan ku dhihi lahaaye. Waxaan prank-ka adhoweysiina naga joojiye. Prank-i dhan wallaahi waa nacay. Xalay inta laga bilaabo prank-i waa nacay, been ma sheegaaye, because prank-iga oo noocyadan camal hadduu saa noqday, because dadka ani aan ogaay isjeclaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Daraada eed markii oo Xabse iyo maxaa dhahay Rashka kala tageen, wallahi alcadiim aadaa u murgay, waa ka murgay. Ankastoo aan video aan soo sameynin, haddana maxaa la dhahay Qadar iyo Fahiimaa daawan jiray. Haddana ayagii markay la dhahay saanuu yeeli saa ani ugulasi iguma hambeyn markay dhahays, wallaahi ilana iga soo istaagta caloosha ay horta, ma fahanteen? Marka walaalihayga qaali aan jeclahay, video inaan ku dheeraado ma rabo. Walaashay Fahiimo, Ilaahay kheyr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo kalgacalka hadda dhexdiin yaal kalgacalka weyn Ilaah ha keeno, jeceyl weyn Ilaahay dhexdiin ha keeno, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa Ilaahay idinka baryaa cadowga Ilaahay idinka qabto, Ilaahay kheyrka idin waafajiyo, Ilaahay maxaa la dhahaa meeshaa joogta ha idinku nabad yeelo, wiilkaagan Ilaahay boqol ha kaaga Ilaah kuu barakeeyo, wax kaa qaban Ilaah ku siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkay Qadar iyo walaashay Fahiimo aa videogan ku socda. Asxaabteyda iyo asxaabteyda oo ila xiriirtana, inta cusub inta kale kulli waa idin salaamay. Idinkana waa walaashiin Xubbi Lifestyle. Waxaa idin dhihi lahay kheyr iyo nabad insha Allah. Videona wuxuu ku saabsan yahay.
Fahiimo, mar dambe hanoo sameynin prank oo 4 bilood 5 bilood aa soo dhisaysa naxdin. Xalay 2 kiilo ayay go'day, 5 kiilo miyaa, ma ogi, ma sheegi karin. Waa qaran waxaas dhalaa nin saan waaye, ala nimanka faa'iida mala, ala nimanka xaasid walaa meelaan ka fikirin. Saaka markaan arkay prank waaye, mar waa xanaaqa, marna waa farxaa, ma fahanteen? Dad badanaa kulli ani camal noqday. Marka maasha Allah tabaaraka, naagaha qaarkood waxay dhahaan nin saan lee waaye, faa'iido ma laha, dhexda xira abaayo. Walaa adoo dhexda xiranaysa dhexda makuu xirmaysa, ma fahanteen? Because qofka haddaad dhab ah u jeclaatid ama daacad ah u tahay, hadduu ku xumeey weligaa ma hilmaamaysid. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaa ka dardaarmaa prankiga nooca hadduu noqday hana laga joojiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.